Waxaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoo lagu sagootinayo gudoomiyihii hore.
Magaalada Birmingham ee dalka Britain ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, islamarkaana lagu sagootinayo sarreeye guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Xafladaasi ayaa ahayd mid si weyn dadku ay usoo buuxiyeen, islamarkaana laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhammaantoodba taabanaya muhiimadda gobolka Banaadir iyo weliba sida ay usoo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Hadaladii dadkana waxaa ka mid ahaa.
Hadlaya magaca qabanqaabiyaasha xafladdan lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, laguna sagootihayo guddoomiyihii hore Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Xafladda waxay ka dhacaysaa magaalada Birmingham. Waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Birmingham, odayaasheeda, gabdhaheeda, culamaa udiinkeeda, looma karahayn.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay intii aad soo qabatay ajar iyo xasana Allah kaa siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay weyne ha kuu fududeeyo, xil ma fududa.
Waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf, xilkaaga Allah kuu fududay. Aqoonta aan kuu leehana waxay ii saamaxee in aad tahay nin ka bixi karo mas-uuliyaddii loo magacaabay.
Sideeda laakiin qof marka xil loo dhiibo, laba siyaabood basaad ugu garaabi kartaa adiga, mid saddexaad ma jirto. Ta koowaad waxa waaye gacanqabad, taageero muuqata oo practical ah haddaad awooddo. Ta labaad waxa waaye talo wax ku ool ah qofka inaad siiso. Mid saddexaad oo kale meesha ma imaan karto.
Ku faraxsannahay soo dhoweynta iyo casumaadda aadna casunteen. Waxaana idinka codsanaynaa, reer London haddaan nahayna, Sabdiga soo socda ayaan anaguna samayn doonaa soo dhoweyntii guddoomiyaha cusub iyo sagootintii Master Muungaab, marka inaad nagala soo qayb gashaan.
Waxaa weeye kaa horena wuxuu qabtay inaan ku bogaadino, inaan si wanaagsan u sabootino, inaan waad mahadsantahay waxaad qabatay aynu nidhaahno, wixii uu gaari kari waayena inaan ku bogaadino xulka cusub, guddoomiyaha cusub ama duqa magaalada, wuxuu gaari waaya inaynu halkii kasii wadoo toosiyo ayaan isagana kula dardaarmayna.
Guddoomiyaha cusub ee arrintaydu ay salka ku haysaa Ilaahay dowlada. Waxaan caadaysanay oo dhaqan noo ahaa jiray cid walba noo timaado inaan indha la'aan aan ku taageerno. Hadda guddoomiyaha cusub waxaan leenahay waa ku soo dhawaynaynaa, taageerana waxay nooga dambaysaa hadba saad wax noogu qabatid.
Walaalaha Soomaaliyeed ee kala duwan ee maaragtay meel kasta ku nool, dibadaha iyo gudahaba, in aan wax weyn dalkayna iyo dadkayna aan u qaban karno, horena aanu sii tillaabsan karno. Maanta magaalada Muqdisho oo Soomaalida ay degantaho, caasimada Soomaaliya ah, shalay meesha ay joogto maanta ma joogto, maanta meesha ay joogtona beri ma joogi doonto. Marka maalin walbaba tillaab ayay hore usii qaadaysaa. Doorkiina marka waa runtii waa door aan isleeyahay mar kasta ayaa loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf, waxaan ka codsanaynaa meeshaan waxa waaye meerta waaye, qof kastoo waqti yar ayuu joogayaa. Waqtiga yar aada joogaysid dadka ha kaa faa'iidaystaan, u faa'iideey, taariikhda waari maysidee wara ka haro.
Wuxuuna weydiistay taageero, taageeradaas oo noocyo badan noqon karto. Nooc waxay noqon kartaa in dib laysugu noqdo oo wixii la qaban kara dhaqaale ahaan la ururiyo, lagu taageero xilligan adag magaalada Muqdisho dhibaatada ka jirto, dhibaatadaasoo ah daadadka iyo roobabka da'ayo.
Guddoomiyaha cusub ee hadda la magacaaban waxaan rajaynayaa insha Allah in odayaasha uu martiqaad u fidiyo oo uu tuso waxa uu u baahan yahay, miiska u soo saaro, uu idhahdo intaas iga kaalmeey.
Kow, aan isku duubanno, rag iyo dumar aan isku duubnaanno, aan noqonno walaalo, aan ku socon qabiil, aan ku socon ee ku socda ballanay qaadeen. Taas waxaan leenahay midaan idin farayno, Ilaahay kuwii gutaa naga dhigo.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhowow. Waxaan leeyahay guddoomiyihii horow waad mahadsan tahay, Hawshii aad qabatay.
Waxaana muhiima markaa qof cusub markaaynu doorno ama xil loo dhiibo in dadku wixii talaa iyo tusaale ay kusoo kordhiyaan. I think muhiimadda xafladeennu waxa weeyaan inaan u dabaaldegno, ugu hambalyayno walaalkeen maaragtay shaqada cusub iyo inaan talo wixii aan tusaale aynu siin karno aynu maanta u gudbino.
Sheekh Yuusuf waa kuma? Magacee wuxuu leeyahay Sheekh Yuusuf? Idinka qaarkiin aadan aqaanina, waxaa loo yaqaanaa caadiyan Madaale. Hadalka Madaale ama kelmadda magaca Madaale wuxuu ku mutaystay shaqooyinka uu qaban jiray oo lagu yaqaanay. Waagii 2011-kii baahidii ugu darnayd ka dhacday Xamar, wuxuu ka mid ahaa dadkii Ilaahay maaragtay ajarka ka siiya sameeyey kaamamkii qaxootiga ee Madiina.
Si kastaba arrintu ha noqotee, xafladaasi ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aada u wanaagsan, iyadoo dadku ay laga dareemayay sida ay ugu faraxsan yihiin isbeddelka gobolka Banaadir. Saadiq Cabdi, London.